Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qaabka wejiga calanka loo saaro ama calanka loo mariyo. Marka waxaan rabaa way fudud inaan idinku tuso hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan gudageli doonaa shaqada ayaan gudageli doonaa. Marka hore waxaad sameynaysaa, sawirka ayaad keensanaysaa. Sawirka markaa keensato, hadduu lock uu kugu jiro, lock waad ka saaraysaa. Marka lock aad ka saartid, markuu sidaan ku yahay, waxaad dhahaysaa halkaan aan furan horta saan u aragno. Control G ayaad leedahay. Control G marka dhahdid, copy ayuu noqonayaa, laba ayuu noqonayaa. Marka Control J ayaad leedahay. J marka noqoto, group waad ku samaysay. Group marka ku samayso, sawirka ayaad usoo laabanaysaa. Sawirka markaad usoo laabatid kabacdi, waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay image ay ku qoran tahay tage. Kabacdi waxaad kasii tagay meesha adjustment. Adjustment waxaad kasii tagay black and white meesha ay ku qoran tahay. Black and white markaa ka tagtid, asaa isbedelayo bis, waxba kuma taabinaysa. Okay ayaad leedahay. Okay markaa dhahdid, haddana isla meeshii ayaad ku laabanaysaa. Image ayaad tagaysaa, adjustment, haddana level ayaad ka dooranaysaa. Level marka ka dooratid, xoogaa tiradan meesha zero ay ku qoran tahay ilaa xoogaa dhowr iyo labaatan ayaad geynaysaa. Marka dhowr iyo labaatan geyso, halkan waad soo celinaysaa, xoogaa waad soo celinaysaa. Marka sidaan aad ku samayso, waxaad leedahay enter ayaad leedahay. Enter marka dhahdid, waxaa ku laabanaysa groupka ku dhufanaysa. Groupka marka ku dhufatid kadib, waxaad leedahay meesha macna mask leedahay, macna add mask ayaad leedahay. Marka add mask marka dhahdid, mask lagu soo daro. Marka mask lagu soo daro, hadda cadaan waaye. Marka cadaankan waxaan rabaa inuu madow ka dhigno. Waxaan sameyneynaa oo marka madow ka control I taabanay, sawirkan wuu isbedelaya, halka cadaankan madow ayay isku bedeleysaa. Okay, waad aragtaan. Marka sidaas uu noqdo sawirka, xoogaa zoom ayaa soo dhahaysa. Zoom markaa soo dhahdid, waxaa sameyneynaa sawirka inaan shaashada aan la ekeysiino. Marka sidaan aan sameyno kabacdi, waxaan soo qaadanaynaa brush toolkaan soo qaadanaynaa. Brush toolkan marka soo qaadatid, waad midabeyneysaa. Marka hadda macnaa marka sidaan ugu dhufto, macnaa iima midabeysamaayo, sababtoo ah macnaa inta wuxuu doonaya inaa inverse lagu sameeyo, cadaanka kor lasoo mariyo, madowga hoos lasoo mariyo. Hadda wuu midabeysamaya. Haddaan cadaanka hoos mariyana, wuu macnaa wuu iga tirtirmaya wixii aan midabeeyey. Marka sidaas ayaa sameyneysaa. Kabacdi xoogaa ayaad midabeyneysaa. Cadaanka marka kor soo marsiisid, xoogaa ayaa midabeyneysaa. Marka waxaa lagaa rabaa in banaanka uusan kaa aadin, lagaa rabaa inaad si nadiif aad u midabeysid lagaa rabaa, inaad wejigaas keliya aad ku sintid lagaa rabaa, inuu banaankasan kaa aadin, ina wixiina aadan ku badinin oo soft aad ka dhigto. Soo ma jeedid? Marka sidaasa sameyneysaa. Okay, marka sidaas sameyso, xoogaa zoom ii soo dheh. Okay, bahalkan ii yaray xoogaa. Marka waxaa lagaa rabaa in wixii cabirkii iyo wixii islahaadaan, oosan banaanka yuusan ka gudbin. Banaanka hadduu ka gudbo, hadhowdii sawirkii macnaha calankii wuxuu noqonayaa mid banaanka u yaalo ayuu noqonayaa. Okay, indhaha waad marinaysaa, laakiin indhaha hadhowdii waan ka delete gareynayaa, sababtoo ah indhaha muhiim ma ahan in la mariyo. Okay, marka qaab nooceen ugu delete gareynayaa wixii colorkii waxaan ku sameynayaa meel walbo aysan gaarsiinin. Horta marka hore waad gaarsiinaysaa. Marka sidaan aan sameeyo kabacdi, halkaan inverse dhahaa, madowga kor soo saaro. Madowga kor markaan soo saaro, calaa tul xoogaa waan delete gareeyaa. Bahalkan xoogaa ii yaray, bahalka iska yareey si macnaa wixii effect kugu sameynin. Okay, sidaas aad ku sameyneysaa. Marka sidaan aan ku sameeyo, halkaani waad kasoo delete gareyneysaa. Waxaa la rabaa in meelahan inuu soo dhaafo lama rabo, in meelahan inuu soo dhaafo lama rabo, waad kasoo delete gareyneysaa. Soo ma jeedid? Marka sidaas ayaad ku sameyneysaa. Sidaas marka ku sameysid, halkan aad kasoo delete, sanka dulkiisa xoogaa waad ku dhufanaysaa. Ama sanka dulkiisa iga daa, calaa tul asaa kasoo muuqanayo. Halkan xoogaa igu celi.
Okay, laakiin isha waa muhiim waaye. Isha halka qaybtan keliya ayaad ka delete gareynaysaa. Marka sidaan aad sameyso kabacdi, waxaad sameynaysaa sawirkii ayaad keenaysaa. Marka waad iska jeegay, Control O ayaad leedahay. Control O marka dhahdid, sidaa markuu ku yahay, sawirka ayaad keenaysaa. Marka sawirka meel walba ku yaalo waad keenaysaa. Ani wuxuu yaala desktopka ayuu yaala. Waxaad leedahay place embedded aad leedahay. Wuu ka duwan yahay Photoshop Illustrator-ga xoogaa. Okay, sawirkaaga marka meel soo dhigo ama halkan aad keen. Marka calanka Soomaaliya ayaan saarayaa. Marka insha Allah calamo badan waan kusoo sameyn doonaa. Marka sidaan aan u keeno, xoogaa wejigaan ku aadiysanaya. Wejigii marka sidaan ugu aadiyo, enter ayaan leeyahay. Enter markaan dhaho, halkan ayaan furay. Inta markaan furo, marka maaskani waxaa rabaa inaan dhexdan ka geliyo. Intaan sameynin kahor, right click ayaan leedahay. Calaamadan ayaan ka saaray. Right click ayaad leedahay. Marka right click haddaa inta dhahdo, calaamadan kuusoo baxayso. Inaad meesha madowga aad ku dhufatid laga rabaa. Waxaad leedahay mena rasterize aad leedahay layer. Kabacdi waad soo qabanaysaa, dhexdaas ayaad keenaysaa. Soo ma jeedid? Dhexda markaan keeno hadda waa kaas, waad aragtaan. Macnaa dhinacyadan wuu kasoo muuqdaa. Markaan dhinacyadan inuu kasoo muuqdo ma rabo, ma fahanteen? Marka waxaan sameynayaa, waan delete gareynayaa xoogaa. Soo ma jeedid? Caadi wuu iga aqbalayaa. Marka calaamadda waa weyneysanaysaa xoogaa, si macnaha wixii dhan ama intaad geynaysaa waad ku dhufanaysaa. Soo ma jeedid? Waa in madowga marka hore banaanka kuu saarnaadaa. Soo ma jeedid? Lama rabo marka in macnaha oo banaanka usoo baxo kalarkaasi. Marka kalarka halkan waad kasoo bedeli kartaa, waxaa rabto waad ka dhigi kartaa, aday kugu xiran tahay. Sidaas ayaad ku sameynaysaa. Xoogaa waad seelinaysaa, waad yareynaysaa. Soo ma jeedid? Sidaas ayaad ku sameynaysaa. Marka hadduu kaa gudbo, Control Z ayaad leedahay, ama meeshaas cadaanka inverse ku sameynaysaa. Xoogaa yar waad raacsiinaysaa, inuu kaa gudbina laga rabaa. Hadda waad aragtaan, cabirkii waan la simay. Dad baa su'aalo is weydiiyay, si fiican uma sameynin bay ku leeyihiin. Hawsha markay dhammaato ayaad arki doontaa in si fiican loo sameeyay in kale. Okay, waad aragteen hadda marka waa ii dhamaatay. Okay, marka sidaan aan sameeyo, halka madaxaan xoogaasina kasoo delete gareynaya timihii agtoodii. Halkan xoogaa ayaan kasoo delete gareynayaa si timihii aysan ay ku ekeen. Okay, markaan sidan aan sameeyo, waxaan sameynayaa in sawirka aan oo bahalka aad tagtid, sawirka aad tagtid, waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay normal ay ku qoran tahay. Waxaad dhahaysaa multiply ayaad leedahay. Multiply marka dhahdid, waa kas sawirka. Soo ma jeedid? Hadda muxuu noqday sawirka? Nadiif soo muusan noqon hadda. Marka hore maxay ahayd? Normal bay ahayd. Normal sidaas buu noqonaa. Marka midkaa doonto, midka rabto waad ka dhigi kartaa, fahmino? Marka kaa doonto waad ka dhigi kartaa, kana ka dhigi kartaa. Hadda waa kas sawirka waa kasoo muuqdaa. Mawjeedo waxaa wejiga laygu rinjiyey loo malaynayaa, laakiin aan waxaan ka dhigaya multiply ayaan ka dhigaya. Waa kaas. Marka sidaas ayaad u sameynaysaa, asxaabey. Marka insha Allah wax walba aad u baahantihiin waad na soo weydiin kartaan. Insha Allah waan soo sameynaynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka idinkana ka faa'iidaysi wacan. Wixii cilado iyo culeys ay idinka soo fulan waad na soo weydiin kartaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.